Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad warkayagani ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweynihii maamul goboleedkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland, iyada oo ay Somaliland inteeda badani ka jirto abaar ba'ani. Puntlandna waxa ay magaalada Qandala ku soo bandhigtay hub ay sheegeen in laga qabtay kooxda Islaamiyiinta ee Daacish, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay magaalada Qandala. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa ay cabasho ka muujiyeen sixir bararka iyo sarifka doolarka oo cirka isku shareeray. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aad u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta uu socdo warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.